Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore aan u mahad celinayaa Somali Global Award oo meeshaan dhammaanteen ugu marti qaaday. Waxaan aan aad u ammaanayaa dadaalkooda ay intaan oo Soomaaliya isugu keeneen si loo dhiirigeliyo. Annaga dhiirigelinta kuma fiicnin. Waalidiinta xataa ciyaalka markay baasaan, hadday buundo fiican ku baasaan, waxay dabagalaan inta ay ku hooseeyeen oo dhiirigelinta annaga dad ma nihin aada ugu dheereeyo ma nihin. Qofka hadduu xataa waxaaga la dhaco, wuu ka aamusaya. Xoogaha ammaantii dhiirigelinta waxaan u malaynaya waxaan u qaadanay inay tahay waxay nuqsaan ku jirto. Waa u mahad celinayaa marka hore tiimka Farxaan iyo tiimkiisa intaba oo runtii howl aada adag qabtay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka guuleysa doona soo ambasadorka sheegay, dadaalkaas ay bixiyeen oo ammaanta ay ku heleen. Maadaama waqtiga uu yaryahay, waxaan rabaa inaan hadalka hore usii galo. Waxa guuleysta horta ma aha shakhsiyaad, waa collective spiritka Soomaaliyeed oo ama adkaysiga dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dad intaasoo dhibaataa ku dhacday runtii oo haddana weli nool oo soo kacaya oo soo kabanaya, adduunka inay dhacdo ma sahlana. Soomaalida unbaa saas runtii yeeli karta. Marka waxaa la abaalmarinayo waa adkaysiga Soomaalida ay u leeyihiin inay ka badbaadaan wax kasta oo halis ah oo soo maray ama soo wajahay ay noloshooda. Waxaan ugu dhicin runtii ma laha: colaad, abaar, cudur. Waxaan oo bini aadan dhibaato uu soo maray Soomaalida soo marin ma jirto runtii. Maantana waa ay ka nool yihiin, waa ay inay ka gudbaan ay dagaal ugu jiraan, ay u halgamayaan. Waxay isku dayayaan in aysan ku burburin dhibaatadii dhacday. Ummado ayaa ku duma sidaas, laakiin Soomaalida ummadahaas runtii kuma jirto. Aad iyo aad ayaan Sheekh Cabdiraxmaan hadalkiisii waana ku mahadsan yahay ammaanta uu isoo jeediyey, laakiin hadalka uu sheegay hadal muhiim u ahaa runtii, oo ah waxa annaga nasukeen hayi kara, nasukeen celi kara waa qiyamka ama waa valueska. Waddankan hadda aad joogtaan ee America ideal uu ku dhisan yahay, dhiig kuma dhisna America, idea ku dhisan tahay America. Idea la yidhaahdo America oo dhammaantiin aad qayb ka tihiin oo aad fursadaha aragteen aad ka hesheen, ama Congress heer oo federaala ama heer gobol ama heer degmo, waxaas waxaa waaye idealka America ay ku dhisan tahay waaye, oo dhiig kuma dhisna America. Idealkaas waaye waxa bini aadankani oo ku kala tan badan yahay, hadday yihiin rule of lawga, sareynta sharciga, hadday tahay democracyga, hadday tahay in hay'ado isdheelitiraya ee dowladda ay dhisan yihiin, hadday tahay in la value gareeyo dignityga qofka bini aadanka ah ama human rightska. Waxaasoo dhan waa waxa idealska ah ay ku dhisan tahay America waaye. Haddii marka laysku dayo in America dhiig lagu dhiso, ma ku dhismi karto. Saasoo kale Soomaaliya haddii laisku dayo in dhiig lagu dhisane, kuma dhismi karto. Isku dhiigaan nahay, dad isku waxaan nahay isir ah Soomaali haddaan nahay, isku diinaan nahay oo waxaan nahay dhammaanteen Muslim, isku deegaanaan nahay. Haddana waxaan kari la'nahay inaan dhisno dowlad saddexda noo ilaalisa. Waa ku guulaysan la'nahay. Sababta maxaa waaye? Qiyamka iyo valuega ama dhaqankeenna ha ka yimaado xeerkeenna Soomaaliyeed iyo teena soo jireenka ah, len Soomaalidu dhaqan adag iyo xeer ay leedahay soo jireen ah, ama diinteenna ha ka yimaado ama Soomaalinimada ha ka yimaadee, waxaan tixgeli weynay qiyamkii iyo dhaqankii iyo valueskii uu sheegay sheekha ayaan tixgeli weynay. Diinteenna qiyamkeedii waxaan u turjumi weynay, waaqicaan u turjumi weynay oo sow sheekha sheegay inta xarfigaan ka qaadanay in dadka uun la fiiriyo keliya waxyaalaha uun qawaaniinta ama fiqiga ama axkaamta la xiriira ama qofka shakhsiga quseeya. Shakhsiga quseeya waa loo baahan yahay, wax fiican waaye, laakiin waxa valueska quseeya xataa culimmadeenna xoogga ma saarin, oo maxay tahay? Wadatashiga, sinaanta, dulmiga in la diido, human rightska, qofka biniaadamka xuquuqdiisa in la tixgeliyo, dadku inay sharciga u sinaadaan, fursadaha u sinaadaan, hantida ummadda inaan la dhicin. Waxaasoo dhan waa diin, laakiin waxaa naloo soo hormariyey keliya uun midda individualka oo shakhsiga ah. Waxaan qabaa marka dadka Soomaaliyeed Haddii waxaad tihiin dad soo safiirka sheegay soo hayaamay, dhammaanteenba bannaanka yimid, fursado helay. Marka waxaa qalad ah marka wixii aan ka soo hayaan inaan ku mashquulsannahay, aaday qalad u tahay. Wixiina soo qixiyey haddaan bannaanka uga shaqayno waa dhibaato. Waxaana soo qixisay qabyaalad, waxaana soo qixisay maaragtay in aan ixtiraam weyno sharciga iyo dastuurka aan dhiganay, inaan ixtiraam weynaana soo qixisay. Marka suuragal maaha wixii aan ka soo qaxnay wiilka tahriiba ama gabadha tahriibtee Soomaaliyeed ee runtii aad noo xanuujinaysa, ee qaarkoodna badda ku dhintaan, qaarna markay soo sarfaafaan Yurub imaadaan intay YouTube furtaan ama meel kale furtaan ay wixii ka soo qaxeen ay ka shaqeeyaan. Qofkaas marka waxaa is leedahay, muxuu ka soo qaxay? Qofkaas muxuu ka soo qaxay? Waxaan marka u baahannahay runtii inaan fiirino waxa aan ku celi karno dalkeenna. Haddaan nahay Soomaali diaspora ama qurba joogta Soomaaliyeed, maxaan dalkeenna ku celi karnaa? Dalka wuxuu naga sugaya inaan ku celino maalgashi keliya maaha, wajis ay dad badan oo Soomaalida qurbaha ay dalka keeneen runtii, oo horumar badan oo qurux badan ay dalka ay ku celiyeen runtii, oo hadday tahay businesska, ganacsiga Soomaalida dibadda way keeneen. Waxay kaloo keeneen dabcan qofka Soomaaliga xataa hadduu jaamacadda iskool aadin, keliya inuu ku noolaado bulsho saan oo kale ilbax u ah, wuxuu ka heli karaa qiyamka si xataa indirectly u saameynayaan kuwa hadda sheekh ka sheekeeyey. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo oon rabno inaan Soomaaliya ku celino waxaa waaye idea iyo values iyo qiyam Soomaaliya lagu dhisaa la iska rabaa. Taas waa middan la ka rabo. Labo, dariska labada qof ee reerka ah ee wada degan, ee nin iyo naaga ama wada jooga, hadday maalin kasta isku dhacsan yihiin, dariska waa ku soo baxayaan. Soomaali hadday maalin kasta is haysato, dariskeenna muxuu noogu soo baxay ma dhihi karno, soo maaha? Waa lagu soo baxaa. Weliba hadduu dariska xun yahayna waa dhibaato, oo daris inaad sii kala tagtaan ka shaqayna hadduu yahay adigii reerkaaga waa dhibaato ayada nafteeda. Dariskaaga waddamada qaarkood waxay ku successeen, ku najaxeen. Ani Malaysia mar waqtigeyga waa kamid wax ku bartay. Marka Dr. Mahathir wuxuu dhihi jiray inay Singabuur daris nala tahay abaalaa ugu haynaa, sababtoo wuxuu dhahay Singabuur inaan ku daysanaan rabnaa oo waddan horukacaya. Wuxuu yidhi maalin kasta waxaa noogu timaado boqolaal kun oo qof oo dalxiisayaal oo dhaqaale soo geliya Malaysia. Marka dariskaaga hadduu tacbaan yahay, adiga naftaada, adigana aad reera tabareed tahay, waa dhibaato ayada nafteeda. Hadda Soomaaliya marka mar waxaa jirtay dariska tacbaanka oo gacmaha nagula jiray oo na maamulayay oo la dhahayay hebel hadduu dowladda Etoobiya uusan la soconin tusaale ahaan, ama hebel haddaysan la soconin dowladda Kenya, ama hebel haddaysan dowlad hebel la soconin, marna la dhahayaa jirta. Xoogaa hadda koraan u kacnay. Safaaradihii hadda dowladdiina weyne Maraykanka iyo Yurubiyankii iyo Ingiriiskii iyo dowladihii waaweynayaaba hadda nala deganba, oo meesha hadda u bixiseen Xalane qoladaasaa degan. Laakiin waxaa ogaatiin hadday qoladaas naga tagaan, kuwii reera tabareedka hayaa naga adeeganaya oo naga shaqaysanaya. Haa, reera tabareedkaa naga shaqaysan, reera tabareed hadday naga shaqaystaanne meesha aan istaagayna waa garan kartaan. Saas daraaddeeda waxaan rabnaa dadkiina Soomaali Amerikaanka ah ama Kanadiyaanka ah inaa idinka noqotiin dadkii Soomaaliya badbaadi lahaa, ama idinkoo Kanadiyana badbaadiya, ama idinkoo Maraykana badbaadiya, ama idinkoo Soomaaliya dalkiina badbaadinaya badbaadiya. Trajectoryga ay Soomaaliya marayso, meesha halkii minuu iisoo qoray Mascade waa intaa ku dhammaynaya. Soomaaliya hadda waxay joogtaa kala goys, ama gadaal aan u noqon doono si oon la faniinayo, ama horay aan u boodayno si aan u hinqa doono inaan ka soo kabano dhibkiinu gaaray 30-ka sano. Waxayna ku xiran tahay siyaasiyiinta keliya maasoo safiirka sheegay, idinkana kaalin weyn oo muhiima ku leedihin. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.